Cashaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane.
Maxaa laba isdoortay iyo maxaa war waxaa laba dugsi doortay? War dugsiga aada, dugsiga kulaabta iskuulada. Ilaaha imaqlaaye, gabaraan dhalay 11 jir iyo 12 jir iyo 13 jir ah, nin hadday keento inaan sii iska dhaafe, tinta inta ka xiran dugsigeeda ku celinaa, qadeeda anaa uriiqaayo socon leh. Waxaa guur oo waa cabsanay kuwa guur maxay ku yihiin? Ma lala seexanaa waaye wiilka hooyadiis mise gaba sodohna? Sodohna waa ogtihiin, waa dadka waxay dhawaa dhib badantee, sodohdeeda maa la seexanaysa. Marka kuwani hadda maxay samaynayaan? Gurigiiyaa laisugu geeyey, waa la waday, qolkaa la geliyey. Markii waxaan layrka loo damiyey, dharkan hidaha iyo dhaqanka murdux laga dhigay. Bal kuwani markay qolka galaan maxay isu sheegayaan? Maxay ka hadli doonaan? Qur-aanka meeqa maraa dhamaysay? Fasalkee ku jirtaa iskuulka? Beri iskuul ma aadayay? Ma u gembinaa? Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official ama maqaaxideeni Baarhay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysan soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahayna asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like-ta maqaaxida inaad dhac isaga siisid. Wixii fikradaadana commenti hoos noogu soo reeb, inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Galab wanaagsan, xilligay kuu tahay wanaagsan. Horta haddaa caafimaad qabtid iyo anagoo caafimaad qabno, haddaaba isu soo laabnay say alxamdulilah. Ayaantan xoogaa update-ka waa iska yaraa, waxaa iska jira xoogaa mashquul mashquul iyo waxbaa iska jira. Insha Allah waa soo laaban doonaa. Ramadaankana waa yimid, Shacbaanka waa gabagabo. Horta Ilaahay hana siiyo cimri aan ku gaarno, ana Ilaahayna hana waafajiyo, hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysta Ramadaanka. Ha laga faa'iideysto, Ilaah baa og naftaa meel loo soo joogo. Ramadaanka dambe intaa gaari doono Ilaah baa og. Meeqa Ramadaanka hore nala joogtay oo hadda naga hooseysa? Waa loo wada socdaa mugta, waa loo wada dhimanayaa. Marka Ramadaan haddii la gaaro, uga faa'iideyso sidii in uu yahay last Ramadaan kii kugu dambeeyey oo kale. Intaa uga baxa insha Allah. Allah na waafaji, Allah naga aqbalo. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado ma rabo. Waxaan yaroon ka aamusi waayey oo wax fikradeyda inaan ka dhiibta rabo waa lamaanihii ugu da-da yaraa noloshayda aan ku arka social media waa isguursadeen laleeyahay oo ka dhacay Burco. War reer Burco, reer Burco, maxay tahay qooqaan dadka haynin? Xagu idinkaga yimid? Kow maa, laba maa, saddex ma, dhowr maraan ku arkay dadka ugu da-da yar. Waxaa aada loogu hadal hayaa, waxaa aada looga hadal hayaa baraha bulshada wiilkan iyo gabadhan sawirkooda idiin muuqdo oo da-da yar, oo da-doodu ay tahay 12 jir iyo 13 jir. Waa 12 jir iyo 13 jir oo la sheegay inuu ka dhacay arooskooda Burco. Ilaah baa idinku dhaariye, waxaanima guurba? Bal wax yar isla daawano video yar oo meeshaan aan kusoo arkay hadda, wax yar oo ayaga ah. Bal wax yar ila daawada bal.
Indha cashaqo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen.
Waxaan guur ma ahan, kani guur ma ahan. Yaraanta lagu guursado oo guurka hala badiyo oo say xaaraanta u yaraato, say u yaraadaan raggan qomoluudka noqday oo bidixda qaato, gabdhahan ayagana bidixda qaat, gabdhaha midigay qaateen ayagana ma aqaan, gabdhahan raggan isku dhegdhegayay. Waxaan si mac sidanay u yaraato hala badiyo guurka oo yaraanta lagu guursado waa sax, laakiin sidani tani yaraan ma kuwani dugsiga hala geeyo, iskuulka hala geeyo, waxaa la baro. Waxaana guur ma ahan. Waalidiintii dhalay runta idin sheegaya. Gabadhii waa taasa, waxaaba loo haddana ayagoo yaryara waxaaba loo xilka weyn adoo xun xoor ma ku qaniin ma maqashay. Ayagoo yaraa xil waxaa loo dhiibayba dharkii hidaaya dhaqanka oyba qaadi karinba.
U adkaystayo aroos gala.
Amaan mudane, ku soco.
Mana indooda jacaylka
Maxaa laba isdoortay iyo maxaa war waxaa laba dugsi doortay? War dugsiga aada, dugsiga kulaabta iskuulada. Ilaaha imaqlaaye, gabaraan dhalay 11 jir iyo 12 jir iyo 13 jir ah, nin hadday keento inaan sii iska dhaafe, tinta inta ka xiran dugsigeeda ku celinaa, qadeeda anaa uriiqaayo socon leh. Waxaa guur oo waa cabsanay kuwa guur maxay ku ogyihiin? Ma lala seexanaa waaye wiilka hooyadiis mise gaba sodohna? Sodohna waa ogtihiin, waa dadka waxay dhawaa dhib badantee, sodohda ma la seexanaysa. Marka kuwani hadda maxay samaynayaan? Gurigiiyaa laisugu geey, waa la waday, qolka la geliyey. Markii waxaan layrka loo damiyey, dharkan hidaha iyo dhaqanka murdux laga dhigay. Bal kuwani markay qolka galaan maxay isu sheegayaan? Maxay ka hadli doonaan? Qur-aanka meeqa maraa dhamaysay? Fasalkee ku jirtaa iskuulka? Beri iskuul ma aadayay? Ma u gembinaa? Maxay ka hadli doonaan kuwani? Naga cilmi badan wallahi.
Abuura amaan mudane, aqli nasiibku u ekaade, aroos gala amaan shaqo isku ooyayo, is-ilaashada amaan Axdigay dhinteen u adkaystayo, aroos gala amaan mudane.
Saas waay.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Maxaa axdigay dhigteen ay is aqoonsadeen aroos galaan? Maxaa axdigay dhiganayaan? Maxay tahay? Ma in markay ayada gembiso iskuulka asaga uu cashirka usii dhigo? Ila anagaa samey jir mugta in ayada hadday qur-aanka dugsiga ayada gefto oo asaga u sheego, ama asaga hadduu gembiyo iskuulka ayada ay usii dhigto, may axdi ku mareen oo ballan ku galeen? Ilan kuwaani guur ma aanay reer dhaqaal waxba kama oge. Ayaga qaladka ma laha xaqiiqatan. Labadii dhashay ayaan qaladka saaray aniga. War maxaa ayaa isdoortay? Waalidiinta waa way hadleen la yiri. Qof baa sheegay, waxaan ku arkay ayada qoraal ah, videogaas ma arag. Ayaan kala celin weynaa la yiri, ayagaa isdoortayoo kala celin weynay. War kuwaan inta ul loo qaata dugsigaas lagu celiya waa qalad. Kani aniga ilama saxano guurkani. Waxaa la dhahaa child abuse. Wuxuu noqonaa mugta qof weyn markii gabar yar lagu daro camal, qof weyn oo qaangaara, nin weyn ah, gabar yar 14 jir, 13 jir haddii lagu daro, yes, child abuse waa la dhihi karaa ama wuu khasbay dee. Laakiin kuwa maxaa lahaa marka? Two child abuse allah, two children abuse, ayagaa is abuse garay ilmo waay mugta. Waalidiintii dhalay wiilka iyo kuwa gabadha dhalay labadaba waa qaldan yihiin in caruur intaas la eg. Waa fikradeyda aniga ahaan, maadaama aabba aan ahay dee wax soo dhalay oo idinkana aabbayaal aad tihiin, hooyooyin aad tihiin ama aad naqan doontaan. In kuwaan ana kuwaan oo kale waa ii joogaan aniga, 13 jir iyo 12 jir ah waa soo dhalay aniga, agteydana ilmay ka yihiin oo iskuulkii dhigtaan oo qaarkood dugsigay aadaan, qaarkood waxaa waaye waa banooniga waxay ku ciyaaraan, soo banoonigii waxbaa loo gadaa. Maxay tahay waxaan guurkan waa isdoorteen le? Ilaa baan kugu dhaariyey, adiga daawanaya, hooyo waa tahee, ilma 11 jir iyo 12 jir kama weyn waa kula joogaane, waa dhashay, waa kuu joogaane. Haddaadan dhalinna walaalkaa dhala ama walaashaa dhale. Ilaah kugu dhaariyey, wiilyo gabaryay, caruurtaada intaan la eg ma u guurin lahayd? Bal commenting noogu reeb. 12 kuwaan ma u guurin lahayd? Wax ogyihiin male, waa naxsan yihiin. Gabadha gafuurka bitaagay waxaa is leedahay firkeeda mau dhameynin, mala dile. Bal dhegeys daawada.
Dhool caday, dhool caday.
Lamana indoora jacaylka adkeey, kalsooni abuura ammaan mudane.
Kalsoonida la abuurayo meesha taallo oo balanta la galay xay tahay? Anigu waa xataa tinta uma jarna sif na okiyaalka iga bixin ba wax fiican ma arkay. Ayaantan waxaa waxoogaa reemagaal iska dhigaa mugta, okiyaal iyo koofiyad iyo saacadii balaa balaayan bartay. Muskud ilbaxay maqash okiyaalan ka wataa weligayba xiran mugta. Horta kana igu horay hala igu qaato. Mid baa xalay TikTok game maran live ciyaarayna oo wuxuu yiri, "War buskudow, ayaantan maxay tahay okiyaal iyo saacadii balaayo, adigoo dhan waxba isku rartaay?" Markaasaan aniga waa ilbaxay kow dhe. Heer waxaan marayaana ilbaxnimadeyda miraayado madow ah, okiyaal madow ah aan habeen xirto guri anoo joogo weli mugdi. Marka ilbaxnimadan, war reer Burco waa naga horeysaane, waa naga hor ilaa meeshay ku qoran tahay mugti. Burco inay ka dhacdin kale baan Ilaah baa og, laakiin wixii qoran ayaan ka hadlaya. Waa naga horeysaan reer Burco, waxaan aad cuntaan oosan dadku cunin maxay yihiin? Bal noo sheega. Oo 12 jirada iyo 13 jirada waxa ay ku qooqeen ay cuntaan bal noo sheega. Ilaah baa idinku dhaari, aan cunay. Dad waaweyn waxaa arkay 30 jiro Marka inta 30kii la dhaafay, dhowr iyo 30 jir ah oo social media ku jiro, caan baa nahay oo annaga waa kaasa, YouTube annaga u horeyna, TikTok annaga u views badan oo annaga subscribe badan oo follow badan dhahayo, weli waxba aan ku sarin. Gabdha waaweyn oo maanta dhan dabada waxa ruxayo ayagan TikTok taagan oo waxba aan ku sarin oo single 30 jir ah. Bal kuwaasi, walaalayaalow, ma tagtaan Burco, wax biyahay cabeen caba oo isguursada. Kani guur maahan. Aniga ahaan, wallahi, haddaan xaqiiqda ka hadlo, marka kaftanka laga soo baxo, kan guur ma ahan. Caruurtan haddayba jirto guurkan loo dhigay ay sax tahay, ile malxiis ma ahan, dadka waaweynaa isguursanaya hadday meesha joogaan malxiisyaal waa la dhihi lahay. Hadduu guurkan jiro, labada waalid oo labada dhinac kala dhalay, wiilkii gabadha, waa qaldan yihiin. Caruurta godobaa laga galay, waxbarashadooda ha loo diro, ha dhamaystaan. Ba maxay sheegayaan hadda intay meesha galaan? Qolka haddii la gala dee nalka ana la xirto, qof walba waa lasdabsaara ka dhacaye. Kuwaana dabsaar musqusha xataa waa cabsanaan. Kaadi gabadha hadday qabtaan, wiilka waa inay israacaan. Dee naga daayna waxaan. War commentiga noogu reeb guurkan, wiil yahow ama gabar yahay, commentiga noogu reeb. Canugaaga intaas la eg, 13 jir, 12 jir, ma u guurin lahayd?